Sudhaa isku gubtay bul sabab. This is your reality, sister. Ninka Sacad Muuse guskiisa waa loo ooyaa. Qalbi anaa ku dhahaya hadda. Alla ilaahu Sacad Muuse isi, Alla ilaahu Sacad Muuse, Alla ilaahu Xuseen Abubakar ka siri, Alla ilaahayo Sacad Muuse, Alla ilaahu Jibriil Abubakar ka dhig, Alla ilaahu Cabdilla Sacad ka dhig, Alla ilaahu Makaahiil ka dhig, Alla ilaahu Raacabane ka dhig, Alla ilaahu Axmed Cabdalla ka dhig. Waa lagu ducaystaa. Alla ilaahu nin Sacad Muuse isi, Alla ilaahayo, ilaahayo siilkayga arsaaqad la doono. Waa lagu ducaystaa, waa lagu ducaystaa, haa, waa lagu ducaystaa. Ninka Subeer Awal waa lagu ducaystaa. Ilaahow geesiisii baa la dhaxaa. Ilaahay baa loo baryaa. Guurka ii hagaaji, Ilaahow nin Sacad Muuse iga dhig, Ilaahow nin Subeer Awala iga dhig, Ilaahow nin sandaladaasa igu dar baa la dhaa. Waa la baryaa. Nacam, naanu uma tegin reer kale, reer kale uma tegin, uma maason. Khaniisiyo iyo dhidig markaad ka sheekaynayso, Garxajisna aad leeday, miyaanad ogeyn adeeradaa in qaarkood la guursado gaaf loo dhigay? Miyaad ogeyn adeeradaa qaarkood in gaaf iyo aroos loo dhigo, weliba dhiindhiin loogu daray? Miyaad ogeyn? May soo maray oo maigu jiraa nin Subeer Awaloo gaaf iyo aroos loo dhigay? Ma jiraa nin Subeer Awaloo liito meel xun taagani? Ma jiraa? Adeer macaan, qabyaalad qararac. Adeerkaabaa futadiisa difaacay. Adeerkay uma baahnayn difaac. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble radiallahu canhu tallaaba libaax luuha adeerkay. Adeerkay tallaaba libaax luuhayo. Markuu halkaas soo istaago adeerkay ee uu soo labisto, uu saa u tallaabsanaya adeerkay, waxay cadowgiisaa nixi jiray. Allah biwase miyuu noolyahay? Saakana ma soo kacay? Alla baaye, Muuse may saakana ma noolyahay bay odhan jireen. Adeerka ayaa ka baqa oday yaroo isku dhaco, katabaan yaroo dumay baa la moodaa. Yaa ka baqaya? Yaa ka baqaya adeerka? Katabaan yaroo dumay baa la moodaa, walaalo. Katabaan yaroo dumay oo isku jajabay baa la moodaa oo kala sarreeya. Lab lab dhalay oo Ilaahay ka taxadiray oo laandheere laandheere dhalay oo cadow iyo gacalba kaga ilmaysiiyey oo adiga buur ku saaray oo adiga bayhoof ku baday oo adiga siirqaado ku yidhi oo adiga mudaharaad ku yidhi oo adiga ku yidhi ka seexa magaalada oo adiga ku yidhi ma dhuusi kartid ayuu ahaa aniga adeerkay. Nacalaa shiidaanku yaalle. Adeer nolow baa kuleeyahay. Adeer nolow, inaan xaragoodan maanta saa idhahda adeer adaa ka dambeeyey. Alalalalala, egada adeer nolow intay nololi jirto. Allah kaa taxadiraan ku leeyahay. Ilaahay kaa taxadiro, isha nacabku kaa awdan. Adeerkay nin u baahnaa dumar maatiya, adeerkay nin u baahnaa calaalaq iyo cantarabaqash, adeerkay nin u baahnaa naasaha in la hor lulo ma ahayn. Adeer nin ninnimadiisa aaminsan buu ahaa. Nayaa adeerkaabaan haddaba kugu soo noqonayaa. 3 bilood ma mucaaridi kartiin baa ti. Waa laydin mucaaridayaa, waa laydin wasayaa weliba, waa laydin wasayaa weliba, waa laydin mucaaridaya, waa laydin wasayaa weliba. Saa weliba awowayaashii one by one loo soo tirinaya: kii kabaafka ku qaaday, kii la wasay, kii la guursaday, kii gaafka loo dhigay, kii dhexda laga gadiyey, kii futada laga foororiyey. Waa laydin tirinayaa. Yaa ka abiyeysir wanaagsantihiin? Yaa ka abiyeysir wanaagsantihiin? Power, super power, power baa kula hadlaya. Markaanuu kula hadlayo halkaa, markaa iska garaacayo, wejigaygii ka muuqata adeer oo dushaydii ka muuqataa. Nacal abushaglag, nacal abushaglag. Cuqdad baa ku haysa. Weligay cuqdad uma qaadin kar xajiis. Dad baanan ugu jeclaa, waanan u gudubgeli jiray, laakiin adoo kaloo laxa baan raba inaan caayo oon dhulka jiido oonan baaqi u yeelin cadaawaha caydooda inaan barana adoo kalaa raba. Naclaa hooyadaa ku yaalli. Naya, ma guri hooyadaa le?
Any time naag wal oo afka kala qaataa, Ridwiye Maxamed bay ku kala qaataa. Gunya gunto dhash ma idinka hadli karaa? Waa teed hadli kartaa naya. Naag wal oo Sacad Muuse Ridway caydaa, Maxamed bay caydaa naya. Markaasay kayaan qaadan baa na waan idin caaya. Dinka caruurtayda taabtay, Ilaaha macbuudkaan ku dhaartaye, Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, haddii weligii qof caloosha kuma qabanay kusan hadday kasoo rogta naagta maalin ilmo aan dhala cayda inaanay daynin baa wallaahaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Wayna cayda intaan idin caayan dhulka idinka taagayaa. Saarka qadan qaran la yidhahna waan idinka wada saarayaa. Dib aan idinka xishoonaya ma jirto. Talana waan idin siinayaa. Beri horaa madaxweyneyaashu soo talin jireen, dadku way soo talin jireen, aayar bay dhaadhici jireen. Dhaadhaca ceeb weeyaan. Xilku wuu dhammaaday, xilku waa wareegto. Cidda liqa oo qaata inuu xilka wareegto yahay, qaata oo liqa inuu waqtigii dhammaaday, in sidaas si leeg ciro isagana beri hadduu shantiisa sano dhammaysto aan cidina haddii eeba kuu ruwan yahay aanay ubaalki attention bay ga wada raadinayaan.
Gabadh tagtay oo tallaabsatay oo danaheeda haysata oo waxaan ku uri dhulkeeda saa u taxtaxaashaysa oo Soomaali naa reer Shixisaxaaq gebigoodaba Soomaali hal naag bay ka wataan oo aniga. Markaa ma isku title baynu nahay? Adduunka halkan cagta dhigaba halkaasaa lay saartaay. Nayaa, waxaad doonaysaan baad doonaysaa inaan idinla noqdo, laakiin wallahi waan idinla noqonaya. Indhahan arkayo, indhahan arkayo waan idinla noqonaya. Waxaa rabtaan indhahan arkayo, wallahi waan idinla noqonaya. Qalbada idin wada jabane, diinta Islaamka waa ta ka baxa. Taad doonaysaan waan idinla yeelayaa. Hadda kadib yaan laygu soo hagaagin qadantaydii. Cirana go'da weyn lama gaadhayo, bartaasuu ka talinayaa. Idinkuna saasaa u qaylinaysaan ilaa yowma addiin. 7 sano oo qayla ah. Maxaa tiri? Oh my God, oh my God. Xukuumaddii horena adaa cunayay, xukuumaddeen cunayay tee, xukuumaddee ixtiraam lahayd, teebaan sharaf ku haystay, teebaan masab ku haystay. Na idinkaan idin qarinayay, na idinkaan idin asturayay, na idinkaan ceebi.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan si kaasa wuxuu u quseeyaa reer SSC Khaatumo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo horta guul iyo gobonnimo ayaan waqti walba idin rajeynayaa. Intaa markaan oga soo tago oo waxa weye halkaan oga soo dhaqaajiyo, si toosa waxaan doonayaa inaan uga hadlo dadkan isku dheggan ee weliba baraha bulshada maanta la joogo, waxa weye caayidii caraatanka hawada sida arta iskugu marinayo. Horta waa dadkii shalay waxa weye gebi ahaanbo iscaayayay oo mar kale caayadoodii dib haddana usoo ceshtay. Mideeda kale, shalay markii waxaa weeye Muuse uu joogay, gabdhahan haddeertanaa ujeedo sida arta u caayayo ilmo yaroo waxa weeye ay eedda iyo u yihiin, marna waxa weye u caayaya gabadha walaashooda ah ee Qadanqaran ah. Qadanqaran waa hooyo Soomaaliyeed sida saxda runta ah, waa qof Soomaalidoo dhan ay gebi ahaanba ay wada yaqaanaan. Laakiin intaa markaan oga soo tago, shalay markuu Muuse joogay, Qadanqaran waa tii xabsigii loo taxaabayey, waa tii la aamusiinayey, waa tii la lahaa car hadal. Laakiin maanta markay sheekada timid, waxa weye haddii reer Somaliland markii waxa weye la joogo, kolley sida saxda runta ah hadal been, hadal yani waxa weye been ka sheegi mayne. Horto baasha markay habar habar joogto, dadkan iyagaa waxa weye iskaaga filan mucaarad iyo inay murmaan iyo inay waxa weye maanta hore isqaqabsadaan iyo ayagaa iskaaga filan. Waa sababta keentay reer Somaliland in mar walba xitaa dhexdooda inaysan ka jirin wax diblomaasi heshiis waxa weeye oo yani gudaha hoose ah inuusan ka jirin. Marka waxaan leeyahay horta maanta shalay sidii laisku caayayay ay goosha iyo gabadhan haddeertan waxaa weeye curadda Isaaqa yani waxa saas u qoran tahay ujeedid iyo kuwo kale oo fara badan, waxa weye siday maanta isku caayayeen, shalay way isku caayayeen, maantana way isku caayayeen. Marka waxaan leeyahay waxay tahay guusha SSC ayaa ilaa haddeertan annaga inoo muuqato. Taasaa waxaa weli aan daba taagannahay. Meeshii waxa weye maanta la dhihi lahaa war haddii ninka Cabdiraxmaan Ciro ah, gabdhaha haddeertaan qaylaya maxay ku qaylayaan? Suldaan baa la doortay iyo intaasaan la yeelay iyo Cabdiraxmaan Ciro wuu fashilmay iyo 3 biloodoo meesha u hayay wata hadda Khaatumo isla markii la aqoonsaday iyo hadallay la kiceen. Macnaha waxaaban waxaa weeye maanta aanan faa'iido soo kordhinayn, meel u socodna aana lahayn ayay baraha bulshada waxaa la soo istaageen. Laakiin maxaa dhacday? Reer Khaatumo maanta waxaa weeye waxaad qaadataan nabadda qaata. Weliba intaad geed istaagtaan waxaad tirahdaan wixii iscaaya, wixii isrifa, wixii waxaa weye isjaa'ifeeya, wixii candhadooda ka sheekeeyo, annaga waxba nagama geline, xaggaa nagala mara ku dhaha. Waxa weye waxyaabaha aad la ordaysaan. War muuqaalka intaan ku saameynaya, intaan muuqaalka xigaan kulmi doona, waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.